Ugaas Maxamed Faarax Kooshin, horena uga mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Sheekh, oo maanta warfidyeennada kula hadlay gudaha degmada Sheekh, ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray eheladii, qoysaskii iyo qaraabadii ay ubadkoodu ku naf waayeen mudaharaadadii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanuu Alle uga baryey in Rabbi naxariista janna ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo intii ku dhaawacmatay mudaharaadadaasi lagaga soo horjeeday buugga Xeer Ciise ee magaaladaasi Boorame ka dhacayeyna Rabbi caafimaad taama ku gallado. Sidoo kale ugaaska oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu labada beelood ee walaalaha ee wadadega gobollada Awdal iyo Salal ugu baaqay inay nabadda qaataan oo ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Gebagabadiina waxa uu Ugaas Maxamed Faarax Kooshin uu xukuumadda talada dalka haysa uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u soo jeediyey hoga tusaaleyn, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkankan jaraa'id ee aan halkan ku qabanayo maanta wuxuunbuu la xidhiidhaa un kolley xaaladaha ka jira gobolka Awdal iyo gobolka Selel, gobollada galbeedka. Dad badan oo reer Somaliland hore uga hadleen oo boqolaale. Marka hore waxaan horreysiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii halkaa inagaga dhintay ee dhallinyarada u badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahu naxariisto. Waa ka tacsiyadinaya qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ka baxeen. Inta dhaawacaana Ilahay subxana wa tacala waxaan doonaynaa caafimaad sariic ah oo degdeg Ilahay inuu siiyo. Intaa ka bacdi waxaan raacin lahaa qodobka ugu horreeya oo ah in nabad la helaa waa muhiim. Bini'aadanku wuxuu ku nool yahay waa nabad. Wax ka qiimo badanoo bini'aadan helo nabad ahayn ma jiraan. Labada reeree reer Somaliland ee halkaa dagaalka ku ballamayey ee ugaasyadoodii ay dagaalka isugu baaqayeen, horta nabad baan ugu baaqayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, nabad baana isla nuuga leh. Colaad iyo dagaal waa dhibaato. Waxa weeyaan amni haddii la waayo nolol ma jirto. Waar arrintaa ka fiirsada baan leeyahay oo colaadda ku degdegina. Colaad waynu naqaanaa, waxa ka dhasha qax, waxa ka dhasha gaajo, waxa ka dhasha waxbarasho la'aan, waxa ka dhasha caafimaad darro, waxa ka dhasha dhibaato dhan. Arrintaa dub uga fiirsada. Dadka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyadda idiin saaray ugaaska u tihiin, ee madaxda u tihiin, ee madaxda dhaqanka u tihiin, aad dagaalka ku hurinaysaanna Ilahay waddan kala xisaabtamaya. Intaa baaq nabadeed baan u dirayaa. Qodobkayga kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u soo jeedinayaa wixii aan fikir qabo ama talo ka qabo arrintaas Saylac. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi waxay u baahan tahay talo caqliyaysan in lagu galo. Labada reer waa laba reer oo Somalilandna, waxay u baahan yihiin in dhex loo noqdo oo aan la kala raacin oon lagu dhex milmin bay u baahan tahay. Waxaan leenahay dhaqan bay leeyihiin labada beelood. Labada beelood dhaqan bay leeyihiin. Labada beelood Somaliland midna kama maaranto, labaduba waa reer Somaliland. War waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha abaabusho, ha ka howlgasho inay Somaliland dhaqankeeda ay hawsha ka qayb qaataan. Somaliland waxay leedahay guurti, guurti dhaqan bay leedahay, guurti sharci dejineed bay leedahay. Raggaasaa ayaa ku habboon inay galaan oo labada reer dhaqankooda isugu yeedhaan oo waxay isku hayaan ee muranku ka taagan yahay waa Saylac, gobolka degmada Saylac. Saylac inay ka wada hadlaan, aan isdillo, aan kala adkaano, aan wada hadalla ka horreysa. Waxaan talo ku bixin lahaa dhaqankii guurta Somaliland ha la abaabulo, hawsha ha galaan. Labadaa reer waxay isku hayaan ha isugu yimaadaan nabad, dabeetana ha ka wada hadlaan. Cidda markaa maslaxaadda diidda ee u qabsoomi weyda maslaxaadda ummadda ee gar qaadan weyda, markaasaa sharciga Ilahay xitaa kuu bannaynaya inaad xitaa xoog wax kaga qabato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay cidda amarka Ilaahay diidda gar qaadan weyda, laba kooxood islaam hadday isqabtaan in gacanta la wada saaro oo dhiiggooda iyo maalkoodaba la xalaaleeyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala taas buu inoo baneeyey, dariiqaa ha la maro. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillaah fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Cidda diidda amarka Ilaahay ee maslaxaadda muslimiinta diidda ee gar qaadan weyda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo baneeyey in gacanta la wada saaro, awood lagu muquuniyo markaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Sheekh Media.